Haye haye, eydii iga qaraaban jirtay, asalaamu calaykum. Inta fiican maaha yaa, waa eydii iga qaraaban jirtay. Hadalka fahmayaa intiina caadigaa, dadkiina Facebook iskaga jira ma aha. Waa eydii igaadgaadi jirtay, eydii lacagta iga samayn jirtay, eydii YouTube-ga igu aruursan jirtay, eydii igaadgaadi jirtaa ka hadlayaa. Haye, laba beri markii la waa ma wareerteen, afka maydan qurmay yaa. Calaykum assalaam, Cabdi Amiin Xidig. Yaa eydii iga qaraaban jirtaa sheegooya. Kulligiin waa idin salaamay inta sharafta leh. Eyda tuugnimada meesha ugu jirtana warkooda ka baxa. Waa idiin sheegay, aniga hal YouTube ma qaba, hal YouTube. YouTube-ka igu aragtaan ee subscribe-kan ku aruurisaan aniga malihi. Eyda xunxunka ee meelahan ku jirta ee wareeray ee dadka lacagta ku raadiya ee wax walba YouTube-ka kula ordaaya ee shilinka ka raadinaya, shuban Allaha ku riday, kuwaasa iskale. Aniga I don't have a YouTube. Facebookayga waa delete gareeyey, haddana waa soo celiyey. Sababta u soo celiyaa waxay tahay miinis dad badan oo saaxiibadeyda oo jecel oo waxaa jira maaragtay ah faankayga jecel inaan Facebook soo galo, jecel sheekadeyda, ila kaftamo, aan la kaftamo, may fahantay? Laakiin wax xun lama waayo, inta xun ayaa badan, may fahanteen? Yaa Facebooka dadka ku jira ee lacagta ku raadiya, sida Shiino Culey oo kaleeto, Calafdoon oo kaleeto, maxaa la dhahaa, Dinos oo kaleeto, maxaa la dhahaa, inta hebelkaa Boscow, maxaa la dhahaa, iisheeg, inta xataa naagaa ku jira qashin ee qashin. Yaa waxa aan la yaabanaya haddaysan hadli karaynin oo intay Facebook soo istaagaan aysan hadli karaynin oo aysan beer kala goynaynin, waay ay dadka u xadaan? Waay ay u furteen meesha? Yaa fanaaniinta Nairobi joogta tuugo waaye, saas way wada qabaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, YouTube-kaasay qabaan, waxay ku wada aruursadaan kulli ilaa Xamar ilaa meel kasta. Waay aa u furateen marka hore? Waay ma farankaa u furateen? Yaa war ma idiin sheegaa, war ma idiin sheegaa? Irsaaqad saas laguma helo, irsaaqad saas laguma helo, irsaaqad inaad ceeb raadisid laguma helo, irsaaqad laguma helo inaad dadka maagtid, irsaaqad laguma helo yaa dad dhintay inaad meesha soo gelisid, irsaaqad laguma helo ciyaal gubtay inaa YouTube-ka soo dhigtid, irsaaqad laguma helo qof iska baashaalaya yuuga inaa YouTube-ka soo dhigtid, irsaaqad laguma helo naag siilkeeda inaa meesha soo dhigtid, irsaaqad laguma helo naag naasaheeda inaa meesha soo dhigtid. Waxyaalahaasoo dhan irsaaqad laguma helo. Irsaaqada marka u horeysa Ilaaha bixiya, marka labaadna yaa si xalaala lagu raadsadaa, laguma raadsado ceeb. Irsaaqada ceeb kaasoo gashay, ii sheeg intee ku geynay? Ii sheeg, irsaaqada aa ceeb ku raadisay ama been ku sheegtay oo qof ka been abuuratay, intee ku tegaysaa? Maxaa ku cunaysaa? In intee la eg baa hayn kartaa? Yaa in intee la eg ayaa hayn kartaa? Midka YouTube-ka xadaya oo ceebta dadow raadinaya, yaa asaga mu wax fiican dadka u sheego, ha laga dhagaysto oo waaniyo oo dhibaatada dadka ka jirta iyo dalka ka jirta iyo rafaadkana haysta muu ka hadlo? Qof maskiina intuu inta xado Facebookiisa oo YouTube-ka soo gelinaya, naag naasaheeda intuu YouTube-ka soo gelinaya, yaa hadal been eh, maanta waxaa la yiri, maanta waxaa la yiri. Maxaa kuu diiday wax fiican inaa ummadaada u sheegtid? Yaa afka iyo gacmaha ka haysa, afkaa wax ku xadaysid iyo gacmaha wax ku xadaysid waa haysataaye, maxaa quluubtaada u diiday intaa soo horfariisatid dadka wax fiican inaa u sheegtid? Maxaa kuu diiday? Yaa ma ii sheegi kartaa? Because tuuganimaa lagugu dhalay, tuuganimona waa lagugu soo koriyey, saqajaanimaa lagugu dhalay, saqajaanimana lagugu soo koriyey. May fahantay? Saqajaanimona waa lagugu soo koriyey. Dadkiinaa marka Afrika jooga iyo dadkiinaa Yurub joogo, bustaha hoosta uga wada jiro tuugada ohow, yaa ani waxa iga qaadaysiin malahan, waxa iga qaadaysiin malaha. Waa idinka baashaali waaye, waa idinka hadli waaye, wax walba yaa Ma aha inaa idinka cararo, ma aha inaa idinka cararo, inaa iska kin cesho, dhagaha idiin laabo waayo dhagaha kitaabadiina gacanta inaa idiin saaro wasaqda ah. Kitaabkiina xun Ilaahay bidixda idinka siiya iyo midigta labadaba. Kitaabkiina xun garbaha Alla idinka saar. Alla maxaa qashin wareejiseen? Qashin qub hadduu jiro Soomaaliyuu ku jiraa. Ani waa sheegay, laba nooc Soomaaliyaa jirta: real Soomaali iyo Soomaali fake. Soomaalida marka fake-gaa nugu badan, fake-ga iyo qashinka ayaa nugu badan. Ma fahanteen? Ilaahay haddii la idiin baryana yaa kuma waana qaadanaysaan. Qofka bini-aadanka waa in uu dhadhamiyo, arka xumaanta, wanaaggana dhadhamiyo. Laakiin hadday labadaba isugu kaamid yihiin oo xumaanta iyo wanaagga aa u badan tahay dhinaca xumaanta, maxaa laguu samayn karaa? Waxaa laguu samayn karaa, ma ii sheegi kartaa? See lagugu caawin karaa? Qofka bini-aadanka is good inuu fakero, is good inuu waano qaato. Yaa caawa ani hadday wax igu dhacaan, waa inaa hal week, hal bil ka fakero: Allah, waxaas see u dhaceen? See wax uga qabtaa? Se adinka maba qabtiinba waxaas, maba ku fakertaanba. Waa roor lagaama roonay sheekadiina. Yaa hadda ma socoto sheekadaas, ma socoto. Yaa intiina quruntaan la hadlaaya, intiina quruntay oo qashinka ah oo qashinka ku qaraabata, intiina quruntay. Ani inta fiican ma haysto. Ummadda waa isku wada jirtaa, nin xun iyo nin fiican. Inkastoo inta xun badan tahay, inkastoo inta xaasidka ay badan tahay, inkastoo inta maaragtay masayrka ay badan tahay, inkastoo war masayr maxaa ka masayre? War xaasid noqo, maxaa xaasid ku noqonay? Yaa war maxaa kuu diiday qofka walaalkaa ah wax kasta uu yahay? Yaa xataa hadduu xun yahay uu xaar afka ku watay, intaa ku diimi lahayd, maxaa kuu diiday? Walaalow macaano, waa ku baryayaa, waxaan xun oo aad afka ku wadatid iska tirtir, kuuma fiicnay. Haddaa dhahdid ma dhimane? Yaa waa dhimane. Haddaa dhahdid walaalow dhibaatadan iska daa, yaa kuuma fiicnay, qofka walaalkaa aawaana siisid oo aa garab siisid, waa dhimanay, soo ma? Dhimo oo ceeb reeb. Haddaba Ilaahan kaaga baryay, dhimo oo hee ceeb reeb. Yaa inta qaniis iyo inta gaal ah iyo inta mataqaanaa sharmuuto xuno urtayoo geedkeeda laankeeda u gidmi waayo, igu soo aruuro ani igaadgaada. Ani kulligiina idinka fiicana, waana idinka sharaf badana kulligiin. Yaa inta dhimatoo dhan oo nolosha ku dhimatay waa ka fiicnahay, waana ka sharaf badanahay. Runtaa idiin sheegayaa, mana igaartaan, ma igaartaan, may fahanta? Qaraarka marka intaa iska daysiin iyo jalaska yaa iyo edabdarada, dadkiina dhinac ka raaca, iyadan dhumine. Horaaba u dhinteen, dhumowmaa idiin dhiman, horaa u dhinteene. Meel aa ku fiicantihiin ma jirto. Dalkii kuma fiicnidiin, dibaddii kuma fiicnidiin. Intee ku fiican tihiin? Intee ku fiican tihiin? Intee Soomaali fiican ku noqon kartaan? Intee bini aadan fiican ku noqon kartaan? Intee xaasidnilama-aan ku noqon kartaan? Yaa all waxaa raadisaan xumaanta iyo ceebta iyo dhibaatada bini aadanka bes. Maanta meesha haddaan soo fariisto oo aan qof caynayo, 700 a soo galayso. Haa, qamri haddaa cabsanahay, 800 a soo galayso. Yaa YouTube-kana waa igula kala ordaysiin, laakiin hadda waa am okay, soo ma? You don't have a time for me. Waxaa raadinaysaa ceeb baa raadinaysaa, pageska kalaa ku maqan tahay. Yeah, you go in the other pages to look hunting something bad. Yeah, haddaba cidaa wax ka qaadaysiina iska yar. Dadkana Ilaahay bay u nool yihiin, adinka idiinma noola. Laakiin aniga one things, one things idiin sheegaya: aniga dadka uma nooli, anaa isu nool. Aniga ayaa isu nool. Aniga qofka kuma nooli, laakiin anaa isu nool. Aniga maante wax kasta oo aad keentaan, wax kasta oo aad tiraahdaan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, wax ay iga qaadayso ma jirto. As long I know aniga meeshaan u socdo, waxaan samaynayo, qofkaa ahay, meeshaan ku dhashay, wixii i dhalay, wixii ila dhashay, as long I know, yaa wax aa iga qaadaysiin male. Balwad waa leeyahay, awlaad waa haystaa, Wax kasta, it's my life, not yours. Ku mashquul nafsadaada, nafsadayda ha ku mashquulin. Kaama baqaaye, kaama xishoonaye, kaama qarsanaaye. Yaa kii foolxun iyo kii qaniisa iyo kii sharmuuta ee bahashi intaan qabtaan siil kaaga shubaa, dhoq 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 dhoq, aan taraq kaaga daba daaraya. Yaa qaniiska aniga lacagta igu raadinayana sidoo kaleeto. May fahanti? Weligaa iyo Allaha haddaa maqashid wax xun, yaa micnaha dadku waxay dhahaan qof xun, qof xun waa midgaan. Dadka midgaha oo ugu wacdaan midga ma aha, ma dhibaan baa la dhahaa. Ma dhibaan means wax ay dhibaan ma lahan. Yaa waa dad sharaf leh oo qurux badan oo shaqaysta oo xalaal quudate ah. Laakiin midgaan waxaa la dhahaa ninka xun ee waxa xun raadiya, ee si xun wax u cuna, ee hadalku laba shubka ugu dhaco, oo edabta daran, oo saqajaanka ah, oo bili-aadanka si oola dhaqma aqoon, oo tuugga ah, oo hunguriga qaatay, kaasaa midgaan la dhahaa. That's the midgaan. May fahanteen? Dadka midgaan oo la baxdeen waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, xalaal quudatada, xoog maalka waaye. Laakiin Soomaalida nasabka isku sheegaysa ayaa midga ah. Waxa dhanba waa opposite way, waa opposite. Ya kuwa nasabka sheeganaya midguhu waa kuwaas, because kuwa nasabka sheeganaya waa tuugada, waa kuwa edabta daran, waa dadka rufyaaniinta, waa dadka saqajaamiinta, waa dadka dadka neceb, waa dadka dadka lugooyo, waa dadka magaciisii ah qabiilna ku gabanaya, qabiilna ku gabanaya. Laakiin aniga I know what you are, guys. Ninkaagaa isoo qaba igu haayo horta baloogaaba tahay adi aan kuu sheegay aabbahay qabashadaba was tuugiyo tuuga dhalo bax dhiladii ku dhashay was isoo qabo maanta dhan ileeyahay. Waxaa xadaa rabtaa hooyada ay dhiladii ku dhashay soo qabsato. Ishaa qaba, ishaa qaba, ishaa qaba. Get the fuck out of my phone. Filiidikaanihii ku dhalo was. Calaa kulli xaal, ani waqti idiinma hayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa, ya still I'm around and I'm kicking ass, kicking ass. Ya la socda abkay qaniis, abkay sharmuuto, abkay tuug, abkay Facebook ka qaraabato, YouTube lacag ku raadiso, waa isku joognaa. War jiraaba cakaaruhu imaan, waa lays arkayaa. We will see in a minute. Yeah. Allah waaridkiin ku yaal. What a qashin, what a qashin people. Nahad Xaaji Jaale Dhulos oo Jaale Dhulos ma dhiman miya? I thought the long time inaad dhimataa kuu malaynaye. Ii kaadi bal xabad sigaar aan daarte. Jaale Dhulos, xaaladda ka waran? I thought you gone long time. Beryahan maba ku arkin, intee ku maqnayd? Yaa YouTube xadow maa ku maqnayd labadan beri? Waa ku waaye. Xaaladda ka waran, xaaladda ka waran? Kan i caynaayana muxuu iga rabaa? Bal Cabdixakiin Xasanow, maxaa ii caynaya? Waxbaan ku su-aalay. Ma aniga sharaftayda iyo sharaf la-aantayda ii sheegaan ku dhahay nacasyo qaska hooyadaa u sheeg ee dhalada ku dhashay. Markii horeba ma gelinayn meelaa iga soo gashay, maba garanayn meesha iga soo gashay. Calaykum assalaam. Yaa waaye. Sidaa wuxuu aqrinaysid qosol iga dhashay. At least adiga ama aan saan u aqriyo ama aan saan u aqriyo, waxle ma akrinaayo, damiin miihi sooma. I can read the things. Ha ya sidaa aan wax u aqrinaayo aa ku qoslaysaa soo ma? Yaa Uma Ayman, Uma Ayman, see you later. Sidaan wax u aqrinayo wax kaa galaaba iska yare.
Ayman ha ku wasee. Abbaa iyo Aymanba was. Sharamut. Calaykum asalaam. Inta sharafta leh waa idin salaama gebigeen, inta sharafta leh, inta quruxda badan, inta i jecel. Calaykum asalaam. Faadumo Mo Haji, waa ku jeclaha anigana sidoo kale. Cabdi Cigaal, who's fucking Cabdi Cigaal? Iga dabool kan qaniiskan, iga bixi. I don't like him. Magacaa nabcahu isoo xasuusinaya Cabdi Cigaal. Waa la wasaa silkuwadiisa aada Cabdi Cigaal. Cabdi Cigaal waa qof block iga ka waran mar hore. Haddaa magacaaga su u qoran yahay lee arkayaa. Hooyada iyo dhiladii ku dhasha was. Waxaa ka sameynaysid ma garanaya. Ninka Cabdi Cigaal la dhahayo, I will block you later. You can't even follow me. Dhiladii ku dhasha was. You better get the fuck out of my phone. Qof qaladaa block gareeyay ka war because of him. Calaa kul xaal, waa idin salaama. Waxaan keliya idiin sheegaya inaan soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Cigaalna haddaa is arkaynaa. Bye.